Kulanti wanaagsan idil ahaantiin baaqiyaarta ayna daawanaysa ay kusoo dhawaada madal cusub oo ka mid ah barnaamijka gorfaynta RTN stuudiyaha dhexe ee magaalada Nairobi ayuu si toosa barnaamijku idinkaga soo baahaya. Guud ahaana barnaamijka waxaynu uga hadli doonaa geediga siyaasadeed iyo aragtida mucaaradka iyo fahanka bulshada Soomaaliyeed ay ka qabaan intaba. Barnaamijka waxaa igu martiya stuudiyaha igula sugan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isaga ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir, islamarkaana ka mid ah siyaasiyiinta oo ayadii dambe saaxadda siyaasadeed si weyn uga dhex muuqanayay. Cabdiraxmaan waa ka aragti dowladda maanta shaqaysa, inta badanna waxa uu si weyn usoo bandhigayay dhaliilo cadcad oo bulshada Soomaaliyeed qaarkood ay la dhacsanaayeen, kuwo kalena ay ka aragti ahaayeen. Barnaamijka sidoo kale waxaa marti ku ah oo ka qayb qaadanaya oo aragtidooda inala wadaagaya qaar ka mid ah aqoon-yahanka dhallinyarada ah ee ku sugan magaalada Nairobi. Waxaana guud ahaan ku faaqidi doonaa arrintaasi iyo weliba geediga siyaasadeed iyo aragtida bulshada ay ka qabaan ee Soomaaliya 28 sano kadib. Soomaaliya dowlad noocee ah ayay u baahan tahay, mucaaradkana aragtiyo noocee ah baa loo baahan yahay inay soo bandhigaan? Aad baad u mahadsantahay Cabdiraxmaan inaad madashan marti inoogu tahay maanta. Waa tahay, bal marka hore intaanan u gudagelin saaxiibada barnaamijka nagala qayb qaadanaya aragtidooda, waxaan jecelahay in aan ku weydiiyo, bulshada Soomaaliyeed aad waxay usoo bandhigaan aragtiyadaada iyo qoraallo aad soo bandhigaysa waayadii dambe. Waxaad bal si toosa nagala hadashaa aragtidaada, waxyaabaha qasbay in dowladda Soomaaliya aad ku noqotee maanta jirta oo dad fara badan ay ka qabaan aragtiyo wanaagsan, inaad ku noqoto mucaarad mutaxan oo aragtiyadiisa mararka qaar dhaliil ay u badan yihiin.
Waa mahadsantahay Cabdicasiis. Dadka aqoon-yahankana waa salaamaya meesha martida ku ah. Runtii dowladnimada Soomaaliya iyo geedi socodkeeda wuxuu soo maray marxalado kala duwan sidaan la soconno. Maalinba geedi socodka dhismaha nabadda iyo dowladnimada Soomaaliya meel buu joogay. Maalin waxaa jirta Soomaaliya cid matashaaba aysan jirin, dowlad aysan lahayn. Markii dowladdii ugu horeysay la dhisay, Carte lagu dhisay 2002-dii, adduunkana uu aqoonsaday oo wax dowladnimo la yidhaha Soomaaliya usoo noqotayba, markiiba waxaa diiday oo ka hor yimid kooxo hubaysan oo markaasuu arkayay ayaga inay yihiin dadka rasmiga ah ee matala dowladnimada Soomaaliya. Dowladdii way ma sama qaadin, ma aysan hore u soconin. Halkan baa la yimid, magaalada hadda aan joogno, wadankan Kenya, Eldoret, dowlad kala lagu dhisay. Dowladdii waxaa la isku dayay in xoog loogu meel mariyo oo ciidamo ajnabiga oo dowladaha dariska ay ku jiraan, Ethiopia u weyn tahay, tay la timid in dadkii bal si dowladnimadiisi xoog ah in lagu keeno. Tiina way soco weysay. Dadkii anigu markaa ka hor yimid ee mucaaradka ayaan ahaa. Kabacdina Jabuuti aan isugu nimid si nabad ah. Intaasoo dhan waxaa la isku dayayay dowlad dhexe oo Muqdisho dalkeeda yahay oo xoog leh in la dhiso oo dalkii dib laisugu soo celiyo. Isku dayadaasoo dhan Carta laga soo bilaabo, Eldoret ku xiji kulli. Laakiin dadkii markay ka daaleen deegaanada joogay Soomaaliyeed ee kale in oo maaragtay dowladdii dhexe ay soo noqoto oo Xamar la iskugu keeno oo Muqdisho caasimadii dalkii looga taliyo looga arrimiyo ay soco weysay. Inta badan go'aano waxaa la gaaray dadku bal inay deegaanadoodii ka dhistaan maamulo, iyadoo la raacaya habkii ama nidaamkii ee federaalka ahaa. Nidaamkaas federaalka ah.
Aragtidaada ku aadan waxyaabaha maanta dowladda jirta aad uga soo horjeedo aad leedahay mucaarad mutaxan baan ku noqday Soomaalida markay dowladda amar soo saarta adiga lagu eego, maxay tahay nala wadaagi karayso?
Ka hadli doonaa taas, laakiin markii dadkii deegaanada ay maamulo dhisteen oo baarlamaano samaysteen oo madaxweyneyaal doorteen oo deegaanadoodii amnigii iyo wixii inay isku xilqaamaan isku dayeen, dabcan maamuladaas weli ma degsana oo hadda Puntland ugu da'weyn marka laga reebo Somaliland oo iyada madax banaani iyo gooni isku taag mar hore isku diyaarisay, laakiin weli ma aysan dejinin maamulka oo ilaa heer deegaan ilaa heer degmo uma uusan degin. Dowladda marka markasta Muqdisho timaada ama la doorto, waxaa la rabaa inay waaqicaas iyadoo ka warqabto horta inay talada ay wax ku maareynaysa ay noqoto. Maxaa hadda wax ku dhaliishanta? Waxaan ku dhaliishanahay, waxaa ii muuqata in isku dayadii hore laga soo gudbay inay dowladdan isku dayeyso oo ah in wax walba Muqdisho ama sentarka caasimadda looga arrimiyo, la is yidhaahdo gacanta ha lagu soo aruuriyo dowladnimada, hal meel ha lagu soo aruuriyo, gunta ha laga dhigo. Taas suuragal ma aha. Waxaad ku qasban tahay inaad waaqica ku hor yaalla ee siyaasadeed ee maamulo kala Soomaaliya federaal nidaam inuu jiro, maamulo iyo deegaano dadkii ayagoo isku tashadeen ismaamuleen, laakiin la rabo in dowladdii dhexe lasoo aqbalsiiyo, ay dowladdii dhexe.
Because sharciga waxaa la yidhahda dastuurka sovereigntyga ama waxaan siyaadada la yidhahdo dowladnimada federaalku way qaybsan tahay. Midna waxaa iskale dowlad goboleedyada, qaarna waxaa iskale dowladda dhexe. Marka siyaadada qaybsan in si aruursan loo maamulo waxay u baahan tahay Soomaaliya haddeertan aan joogno, dowladdan aan ku dhaliilay iyo hoggaankeedaba wadadii ma hayaan. Wadadaas waxaan u arkaa aniga inay tahay dib u heshiisiin, waxay tahay wadahadal ama negotiation wax la yidhaahdo. Dastuurku waa qabyo, awoodihiisa ma kala cadda weli, in laga negotiate garay ama laga wada hadlo u baahan yahay. Nidaamka siyaasadeed ma sal fadhiyo weli, 4.5 oo qabiilaan ku jirnaa, inaan ka gudubno oo nidaam xisbi u gudubnaan u baahannahay. Ciidankeenna ammaankii weli dalka lama wareegin, ammaankii ciidanka weli waxaa haysta ajnabiyaa gacanta ku haya. Marka annaga xisbi ahaan, ka wada jir ahaan, waxaan halbeeg noo ah in laga baxo kumeelgaarka. Weli Soomaaliya annaga waxaan aaminsanahay inay tahay marxalad kumeelgaar ah.
Waa sheeko wanaagsan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, siyaasadda Soomaalida waxaa lagugu bartay adigoo isbahaysigii dib u xoreynta ka tirsan oo Casmaro jooga oo ka hadlaya dagaalo ka dhacaya Soomaaliya, weliba arrimaha dibadda inta badan sheekadooda ka hadla. Dagaaladii Itoobiya lala galay dad fara badan oo Soomaaliya ku dhinto oo aqoon-yahan dhallinyaro ah oo kuwan ina hor fadhiya la da ahaa, laisma weydiin meesha ay ku dhinteen. Itoobiyaanka marka waxaa loo arkaya cadow ku soo duulay Soomaaliya sida aad sheegayseen. Waa laga soo tegey, dowladdii baad qayb ka noqotay, wasiir baad noqotay. Dhaliil fara badan bay Soomaalidu ku yeelayaan oo ka mid ah in qayb ka mid ah dhulkii madax bannaanaa ee Soomaaliya aad waddan kale la saxeexateen. Maanta dowladdii Soomaaliya ayaad hadallo kulkul u jeedinaysa, waxaad leedahay dad baa marti Muqdisho ku ah. Soo lama odhan karo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa nin siyaasadda iyo qaabka maanta Soomaaliya rajada loogu yeelay aana u caddayn oo ay mudnayd inay siyaasaddu isaga fadhiisto?
Aniga waxa aad akhrinayso runtii ma garanayo inta ay la egyihiin ay sax ka yihiin. Waxaana leedahay dhul Soomaalida la bixiyey iyo intaa la bixiyey waa dacaayadihii suuqa iska yaalay oo xigmad badanna kuma dhisna. Waad la socotaa oo Soomaaliya malafkaas dowladdii annaga naga dambe, annagu si aan u maareynay malafkaas ama arrintaas iyada ah, dowladdii naga dambeysana si kale u maareysay. Malafkaas dowladdii naga dambeysay waxay u dhiibtay xeer ilaaliye qaran oo la yaqaano oo ayada malafka u dhiibatay, asagaa ka hadlay. Marka uma baahna hadda aniga inaad igu soo gento oo arrin dee overused Ingiriiska moogtahay, arrin isticmaalkeeda uu dhammaaday waaye. Gaariga markuu taayirkiisa dhammaaday, maaragtay, wuu la adaa. Waxyar ii kaadi Waxyar ii kaadi, wax maqan lama arkay, u kaadi.
Soomaaliya qayb ka mid ah maqan. Waa lagu murmayaa weli.
Ma isdeji walaalo. Xelaaliyahaa hadlay, say wax u socdaan asaa sharaxay, dacwada heegtaalla qaabkay ku timid, processkay ku martay. Wuxuu sheegay inay tahay in taalna loo dhisa annaga aan badbaadin dhulka Soomaaliyeed. Haddaada marka xeelaalihii qaranka ee annaga naga madax bannaan, siyaasiyiinta ka madax bannaan ee dacwada ku daba jira aada ku kalsoonayn, ee warka suuqa inaad su'aal ka dhigta aa rabto oo annagii dhallinyaradana maanta Soomaaliya masiirkeeda ka doodi lahayn waxaas aa nooga lumiso, hadda taas dee ma aha arrin ilbaxnimaa maaha.
Aad iyo aad. Dagaalkii Itoobiya ku dhimatay ee adinka hormuudka ka ahaydeen inaad xaabo uga dhigtaan dagaalkii socday, Itoobiyana maanta AMISOM ay ka mid tahay, weliba adigoo wasiiray Soomaaliya meelaha qaar ka joogtay, taa miyaan ahayn dood iyo macno la keeni karo Soomaalida loo sheegi karo?
Soo darin waa rekoorka. Waxaan u malaynaa wariyaasha Soomaalida dhibaatada haysta waxay ka mid tahay doodo noocaan markaad gelayso waa inay soo diyaarisaa.
Laakiin dowlad waxaa ka mid ahayd Itoobiya ogolaatay in waddanka joogto.
Raalli ha u kaadi hadde. Horta Maya, ma ogolaanin, ka mid nahayn dowladdeena annaga. Waa inaad waa inaad tartiib wataan ku leeyahay.
Miyaanay meelo qaybo Soomaaliya ka mid ahayn aanay joogin Itoobiya, Galgaduud ka mid tahay, Cabdiraxmaan.
Wariyaha daataa waxaa u baahan tahay inaad rikoorkaada soo hagaagsato. Annaga Itoobiya waxaan dalka dagaalan naga dhexeeyey, wadahadal aniga aan madax ka ahaa oo hormuud ka ah ayaa looga saaray. Dowlad unity government la yidhaha, labadii dhinac midnimo qarana la dhisay. Itoobiyana saasay Soomaaliya uga baxday. Yaa ku soo celiyey Itoobiya AMISOM oo dambe? Waxaad taariikhda intaad raadsato dadka mas'uuliyiinta ay taas leedahay weydii, aniga hay weydiinin. Annaga AMISOM kuma soo celin Itoobiya.
Hadda maxaad ka aaminsantahay?
Itoobiya u kaadade, Itoobiya annaga AMISOM kuma soo celin. Waxaa kala xisaabtamaysaa ciddii Itoobiya AMISOM ku soo celisay.
Hadda maxaad ka aaminsantihiin inaad hadda waxaad ka aaminsan tahay ka xisbi ahaan bay Soomaali fara badan muhiim u tahay inay ogaadaan, waayo caruur fara badan baa la tabaya oo dagaaladii ku dhintay.
Maxaan ka aaminsanayaan ka aaminsanahay?
Ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya maanta jooga ee AMISOM ka tirsan maxaad ka aaminsan tahay? Ma ciidamo soo duulay mase ciidamo si sharciga dalka ku jooga? Waa loo baahan yahay arrintaas in la ogaado.
Etoobiya hadday AMISOM frameworkeeda ku timid oo AMISOM sida waa inaa fahantaa, AMISOM waxay ku joogtaa mandate uu leeyahay Security Councilka. Security Councilkaa siiyey AMISOM inay mandate-ka meesha ku joogto. Ciidamada Itoobiya dowlad Soomaaliyeed oo annaga naga dambeysay, taasoo aan ku leeyahay xisaabaadkaa iska soo fiiri oo xogta markaad keenaysa soo hubso, ayaa ogolaatay inay ka mid noqoto AMISOM. Hadda waxay ku joogtaa mandate ama ogolaansho uu siiyey Golaha Ammaanka Qaranka ah iyo rabitaan ka yimid dowlad Soomaaliyeed ku joogtaa.
Golaha ammaanka marka golaha ammaanka marka laga yimaado, waxaa muhiim ah in laysla garto Soomaaliya Soomaali baa leh.
Waa
Adiga mas'uuliyiinta Soomaaliyeed baad ka mid tahay, mucaarad baad tahay, dad fara badan ay ku xiran yihiin, xilal ka soo qabta Soomaaliya. Miyaanay muhiim ahayn, Cabdiraxmaan, marka laga yimaado Qaramada Midoobay, aragtidaada caadiga in la helo Soomaalida aad la wadaagto?
Aragtida Etoobiya keliya maaha, ciidamada ajnabiga oo dhan. Haddaad dadka ay fursad ii siisa inaan la hadlo oodan iska dhigin wariye xariif oo anigii challenge garaynaya, Etoobiya waxay ka mid tahay ciidanka AMISOM.
Hay.
AMISOMna waxay ku joogaan mandate ay leedahay Security Councilka uu siiyey. Keligeed maaha, Jabuuti yaa joogto. Waad ogtahay dagaal hadda kahor baarlamaanka waxaa la isku feeray halkan, haddaad xasuustaada ay ku caawinayso, dowladaha safka hore yaan la keenin iyo kuwa safka hore hala keeno.
Safka hore.
Dagaalaa Baarlamaanka Soomaaliya ka dhex dhacay. Dowladihii safka hore Etoobiya ka mid tahay oo Jabuuti iyo Etoobiya iyo maxaan Kenya jooga haddeertaan Soomaaliya. Etoobiya keliya maaha, Kenya iyo Jabuuti yaa jooga oo ciidamo ka joogaan Soomaaliya.
Aad iyo aad.
In dowladaha safka hore maxaa loo diidaa inaa fahanto? Waxaa loo diidayay because waxay leeyihiin interest ama maslaxo markaas degdegay leeyihiin, ayaga Soomaaliya ka leeyihiin, baynamaa dowladaha kale ee naga fog aysan lahayn maslaxad.
Oo u gooniya.
Soomaalidiina ayadaa is haystay, hala kala celiya la dhahay. Waan jeclaan lahaa aniga Soomaali aysan ajnabi ku dhex jirin keligeed inay wada joogto, laakiin inaa fahanto waaye Soomaalidu ayadana waa isdiidan tahay oo habkii hanaankii siyaasadeed isku diidan tahay. Waa midda aan ku leeyahay waxay u baahan tahay in lagu wada hadlo oo la yidhahdo war annaga aan is ogolaano, ajnabigani aan iska bixino. Taas waa midda laga rabo hoggaanka Soomaaliyeed kastee yimaada. Dhinac kale waxaa jooga nimanba diidanba dowladnimada Soomaaliya, Al-Shabaab la yidhaahdo, oo hanaankan casriga oo modern stateka wax la yidhaahdo oo dowladnimada casriga dhan ay diidan yihiin oo waxay leeyihiin waa in imaaro islaamiya meeshan oo dadka muslimiinta u furan laga taago.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dadkaas waxaa loo arkaa inay khatar ku yihiin amniga gobolka iyo amniga caalamka, nabadgelyada caalamka inay khatar ku yihiin loo arkaa.
Waa gartay.
Saas daraaddeed adduunku Soomaaliya shirka nugula yahu noola jooga wuxuu ku marsiyoonaya waxaa waaye meeshaan halis amni ayaa jirto, awalna burcabadeedaa jirtay, haddana argagixisaa jirto, saasaan ku joognaa. Marka waa inaad fahantaa rabitaan Cabdiraxmaan iyo kaaga maaha waxa adduunka system uu ku shaqeeya. African Unionaa jiro, waxaa jiro Security Council aa jiro, meel kaligaa lagu leeyahay. Dadka dhalinyarada inay fahmaana u baahana aan fahamsiino. Soomaaliya jasiirad keligeed meel ku taalo go'aanadeeda iska gaaraysa maaha. Haddii lagu arko in amniga adduunka aad khatar ku tahay, waa lagaa tashanaya, gacmaha lagu qabanaya.
Aad iyo aad.
Aniga marka tayda waxaan fiicnaa lahayd oon jeclahay ayadoo ajnabi dhan nala joogin, Soomaali keligeed tahay, ay heshiis yihiin, ay dowlad wada leeyihiin, inaan sharaftaas iyo karaamadaas ku joogin. Laakiin waxaa daran aan kuu sheegaa, adoo ajnabi ku ilaalinayo, ajnabigaa sheegaysa kuu joogo, Ammaankaaga ilaalinayo, securitygaaga isaga sugaayo, madaxweynihii asaga ammaankiisa ilaalinayo, haddaad u muuqato nin Soomaali dhan ka taliya oo Soomaali dhan ka amar qaadato, taan diidanahay mucaaradnimadan dhaliisheeda.
Hay.
Taas waxaan leenahay war tawaaduc, humility la imaaw, waa lagu ilaaliyaa dadkan.
Deganaan la isku aqoon.
Waxaad u baahan tahay inaad isku raadsato oo ka dhaadhiciso ajnabiga saan isaga bixi lahayn.
Aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa waqtigaada iyo fursadda aadna siisay. Mar kale ayaan jecelahay saaxiibada nala fadhiya inaan siiyo, anigoo ka codsanaya qof kastoo idinka mid a inuu soo koobo aragtidiisa iyo su-aasha uu qabo, isla markaana aan si xirfadaysan u dhigno. Haddii ay jirto su-aal iyo aragti, waxaan jeclaa lahaa inaan saddex qofood oo iska horeysa aan siiyo, kabacdina Cabdiraxmaan aan u soo celiyo. Waxaan jecelahay microfoonka yarkaan uga horeysa in loo dhiibo marka ugu hore, adigoo ku bilaabaya magacaada iyo aragtidaada.
Dhammaantiin waan idin salaamaya inta madasha ka soo qayb gashay. Ugu horeeya hogaamiyaha xisbiga Wadajir, mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sidoo kale bahda saxaafadda iyagana waa salaamaya. Salaantaa ka gadaal waxaan rabaa aragti iyo su'aal.
Adoo soo koobaya weliba.
Anigoo soo koobaya weliba. Aragtida iyo su-aashu waxay ku beesgaraysan tahay xaalad haddeer taagan oo ah federalismka. Tusaale ahaan madaxweyne Farmaajo maalin dhoweyd uu booqday South Sudan, wuxuu yidhi maamul goboleedyadu Salva Kiir maxay kala kulmayaan?
Aad iyo aad.
Haddii aynu waxa weeye horta hadalka uu yidhi madow badan baa ku jira oo madaxweynuhu wuxuu ka aaminsan yahay federaalka. Madaxweynuhu federaalka ma aaminsan yahay, ma diidan yahay? Madmadow badan baa ku jira. Iyada laftigeeda in dowladda la weydiiyo bay mudan tahay.
Aad iyo aad.
Annaga shacabka ahaan xitaa waxa weeye madow baa nooga jira in madaxweynuhu waxa weeye wixii lagu xamanayay ay soo baxeen oo ah dictaatoriyadii. Haddii aan hoos u dego, aragtidaydu waxay tahay tusaale wadamada waxa weeye federalismka qaatay ee caalamka. Tusaale gobol ka mida Canada, governorkiisu wuxuu la kulmay sanadkii hore China.
Sidoo kale wuxuu la kulmay California governor ka mida. Wuxuu la kulmay Ukraine, China buu la kulmay, kan Canadana wuxuu la kulmay Ukraine, iyagoo maslaxadooda ka wada hadlaya.
Aad iyo aad.
Taasna ma dhaawacayso waxa weeye qarannimadii Canada ama Maraykanka.
Haye.
Haddii aan hoos uga dogo, tusaale aan soo qaato maamul goboleedada oo kale.
Adoo soo koobaya weliba waxaan jeclaan lahaa inaad si gooniya inoogu soo koobto.
Anoo soo koobaya maamulka tusaale maamulka ugu faca weyn ee haddeer inta ogol yacni Soomaaliya markii Somaliland laga reebo Puntland, dastuurkeedu waxa uu qorayaa qodobka afraad faqradeeda saddexaad in Puntland ay iyadu u madax bannaan tahay, inay Puntland iyadu u madax bannaan tahay arrimaheeda ilaa laga heshiinayo arrimaha awoodaha.
Dad badan aa nagala qayb qaadanaya.
Waxaynu ognahay dastuurkeena weli inuu qabyo yahay, laga heshiin arrimaha awoodaha.
Marka waxaad baadi waxaad baadi goobaysaa macnaha federaalka Soomaaliya maanta uu leeyahay.
Macnaha federaalka waxaad moodaa inaysan dowladdeennii aaminsanayn. Marka mudanaha waxaan weydiinayaa, aragtideedu waa taa horta, mudanaha waxaan weydiinayaa, mudane, maanan laisdhihi karin dowladda haddeer taagan ee xilka haysa macnaha federaalka inaysanba aaminsanayn,
Aad baad u mahadsantahay. Aad baad aad baad u mahadsan tahay.
ayna diidan yihiin federaalka waxa la yidhaha?
Yarkaa ku xigay gudhi. Adigoo magacaada ku bilaabaya su'aasha aad qabto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga maxaa Cabdirasaaq Diiriye. Waxaa ka mid ahaa aqoon-yahanada halkaan wax ku barta. Aad baan u salaamayaa mudanaha. Su-aashaan raba inaan weydiiyo waxay tahay, wuxuu carabaabay, annaguna aan ognahay in madaxweynaha Soomaaliya ama amniga Soomaaliya gacanta lagu hayo oo wadamo kale gacanta ku hayaan ama AMISOM gacanta ku hayso. Maadaama aad aqoon u leedahay, khibradna u leedahay arrimahaas siyaasadda ku baysgaraysan amniga, sidee looga gudbi karaa gaabkaas, oo macnaha see u dhisan karnaa amni, booliis, military iyo sirdoon ina ku filan maamulka nagu filan, muxuu ahaa, dowladdeena nagu filan? Su-aasha labaadna waxaa weeye, inkastoo waqtigu yaryahay, Soomaaliya waxay qaadatay federaal aysan badankeeda Soomaalidu fahansanayn waxa uu yahay. Waxaa madaxa lanoo geliya waxaa la dhahaa 4.5 oo ilaa hadda isaguna dhib nagu haya. Stateyo baa Soomaaliya ka bilowday oo badankooda ku baysgaraysan, muxuu ahaa, ayagu inay maamulkooda iyo amnigooda ayagu ay xukumeen. Ilaa dowladdii la dhisay, ilaa wixii ka dambeeyey Sheekh Shariif, waxaa isqabsanayay maamulka maamuladaas iyo madaxda qaranka oo isfahan waa siyaasadeed baa jiray, oo hadda tan haddaaba ugu daran. Arrinta ugu daranna waa arrimaha siyaasadda oo arrimaha dibadda ah oo khilaafka badan dhaliyey.
Haddii aad noo soo koobto adoo mahadsan.
Marka taasna maadaama waxyaabaha international relationska aa baratay iyo xalinta khilaafaadka, arrintaasna see uga bixi karnaa?
Aad baad u mahadsan.
Waana mahadsantahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Gabadhaan jecelahay inaan siiyo keliya barnaamijka nagala qayb galayso. Adigoo magacaada ku bilaabaya iyo aragtii su'aal midda aad qabto.
Waa lay arkaa.
Si wanaagsan.
Magacayga waa Zuhuur, waxaan ka tirsanahay ardada wax ka barata dalkani Kenya. Heerka labaad waxbarashada waxaan ku sameynayaa siyaasadda iyo maamulka. Waan soo dhaweynayaa madaxweynaha. Anoo ka duulaya inuu yahay ama aan la qabsanay mucaarad xag jir ah oo mar kasta dowladdu tallaabo kasta oo ay qaado aragtidiisa ka soo jeediya oo ka hadla. Waxaan rabaa inaan weydiiyo madaxweynaha isagoo mahadsan, mucaaradnimadaadu maxay ku soo saa'idinaysaa dadka Soomaaliyeed?
Aad iyo aad.
Marka laga gudbo mucaaradnimadaasna, waa maxay wejiga labaad ee kuu qarsoon ama aad siyaasaddan isbedbedelaysa ee Geeska Afrika kala jaan qaadi kartid? Midda kaloo aan raacinaya waxa weeyaan arrinta badda Soomaaliya. Sidaan ogsoonahay, qof kasta oo Soomaaliya xaq wuxuu u leeyahay inuu ka hadlo jiritaanka dalkiisa iyo dadkiisa iyo xuduudihiisa iyo wax kasta oo dalkiisa wax ku keenaya inuu ka hadlo. Xilliguu isagu uu wasiirka qorsheynta ahaa, waxaa jira wasiirka arrimaha dibadda. Marka laga hadlayo arrin laba dal u dhaxaysa, marka laga hadlayo cilmiga siyaasadda, waxaa ka wada xaajooda wasiirada arrimaha dibadda oo kale ka wada xaajooda, waana sida ay qorayso diblomaasiyadda iyo habmaamuusku. Isagoo maxaa isaga loo qabsaday oo saxiixiisii loo haystay dadka Soomaaliyeedna arrintaas ay macnaha uu madaxweynuhu isagoo ay kaga luntay kalsooni badan oo shacabka ah.
Aad baad u mahadsan aad baad u mahadsan tahay. Waan filaya Cabdiraxmaan su'aalaha ugu horreeya inaad fahantay. Tan ugu horreeya waa arrimaha federaalka iyo aaminsanaanta bulshada ay ka qabaan. Ta kale waa isku filnaanta ammaan ee bulshada Soomaaliyeed ee maanta ay gaari karaan. Ta saddexaadna waa mucaaradnimadaada wejiga u qarsoon maxay tahay.
Horta federaalka waa run, nidaam nagu cusub waaye Soomaali haddaan nahay. Welina heshiis bulsho ma noqon. Dhowr jeer aan sheegay ani khudbadeydii baarlamaankana ku jirtay, ilaa yoomana haadana waan ku celceliyaa. Weli dadka federaalka darsaanahay anigu oo dad akademig ahaana u darsay, maaha siyaasi ahaan keliya. Federaalka waa nagu cusub yahay, waa run. Laakiin hadda Soomaalidu deegaano kala duwan ee maamulka dhisatay. Federaalka sidiisaba marna ma ogtahay dadku dowladda dhexa inta burburtay dadku maamulo samaystaana dib in laiskugu soo celiyo la damca. Annaga heerkaasaa nahay. Marna dowladdiioo jirto ayaa iyadu lagu heshiiyaa in ay federaal noqoto, awoodaha la qaybiyaa oo la qaybiyaa.
Daadejin maamul la sameeyo.
La sameeyaa daadejin maamul la sameeyaa. Marna dalka markuu kala tago civil war galo yaa sida keliya la isugu soo noqon karo ay tahay. 13 suldaana Maleeshiya, anigu Maleeshiya wax ku bartay, ayaa isku haysatay siyaasadda Maleeshiya.
Hay.
Waxay ku heshiiyeen marka in nidaamka federaalka ay qaataan, suldaan kastana awooddiisa uu ku soo daro dowladda dhexe. Salaadiintaasna xukunka monarchy boqortooyo inta laga dhigo xukunka mid wareega uu noqdo oo ah xukun boqor kastaba Maleeshiya 4 sano hayaa xukunka. Boqortooyo la sameeyo, xukunka la wareejiyo, laakiin nidaamka uu federaal noqdo.
Aad iyo
Soo u socday oo markaas nidaamka markuu federaalka bilaabanaya sidiisa waa in la ogaadaa confederal camal uu ku bilowdaa, because isteedyada xoog badan. Markay isteedyada xoog badan yihiin nidaamku wuxuu ekaanayaa inuu confederaal yahay. Waa midday Soomaalid badan hadda ay ka qabto shaki iyo dood ay ka qabaan, oo gobollada waxay ka awood badanayaan dowladda dhexe. Laakiin marxalad markii la gaaro ay dowladda dhexe soo ceshato awooddeeda oo ay dhaqaalaha iyo amniga iyo siyaasadda iyo wax dhan gacanta ku dhigto, marka dambe wuxuu ku aruuri doonaa inay dowladda federaalka ee dhexe inay awoodda yeelato. Laakiin awooddaas waa mid raali laga yahay oo gobollada kale iyo deegaanada iyo dadkaba raalli ka yihiin, oo aanan laga filaynin inay samayn karto takrifalkii keenay inay dowladda markii horeba ay dunto.
Waa mid la wada aqbalay. Hay.
Dadku hadda waxay shaki ku qabaan ay defense uga jiraan qof walba ama qofkan ama tiimkan kooxdan meesha haysata ama ay dadka ku celiyaan meeshii laga yimid. Cabsidaasaa la qabaa. Cabsidaas marka in la bi'iyo, qof ay weydiiyey xalinta khilaafaadka waxaa lagu dhisi karaa kalsooni dhisid wax la yidhahdo. Waxay dhahaan confidence building in la galaa rabaa, kalsoonida dadka la dhiso, dadka la aaminsiiyo inay ku kalsoonaadaan dowladda, dowladduna ay u muuqato dowlad aanan hadhowdii wax powerka wax ku abuse gareed oo awoodda aanan ku takrifalaynin, oo nin jeclaysi ama kooxaysi ama qabiila aanan laga arkaynin, takrifal oo ciidankii loo adeegsanayo in lagu dhibaateeyo dadka aanay u muuqanin.
La abuuro.
Taas markay dowlad sawirkaas markay bixiso lana timaado hadal jeedin iyo dood ku salaysan meesha aan u soconno oo waxaan visionka ay bidhaamiso, dadku markaas kalsooni inay ku qabayaan anigu aan aaminsanahay. Marka federaalku ama aan jeclaano ama aan necbaano waaba waaqic aan ku noolnahay oo ah awoodaheennii inay kala baxsan yihiin.
Waa tahay. Isku filnaanshiyaha ammaan oo ciidamada AMISOM loo gudbi karo.
Arrinta ku saabsan AMISOM, haa. AMISOM hadda waxaa lagu heshiiyey in dowladda Soomaaliya ay kala wareegto mas'uuliyadda amniga AMISOM. Waxaa la wax la transitional plan la sameeyey amniga xaggiisa, macnihii xilliga kala guurka amniga, hindisaha amniga qarankane shirkii London ee la soo qabtay kow dowladdu markii iyo dowlad goboleedyada loo qabtay. Oo hadda wax arrinta la leeyahay maalin dhaweedna waan ka hadlay aniga, dowladda madaxweynaha uu leeyahay gobollada maxaa ka gala arrimaha dibadda. Soo madaxweynaha gobollada wixii London isla jooga soo ma ahayn oo shirka wada qaybgalay? Soo madaxweynaha gobollada wixii hadda Brussels isla jooga soo ma ahayn oo shirka wada qaybgalay?
Aad iyo aad.
Macnihii fiiri xasuustaada, haddaad rabto inaad wax diiddo waa inay xasuustaada fiican tahay.
Haye.
Dadkan adiga meelaha kula joogeen, adaa meelaha maad dhihin dadkan ha layga reebo Soomaaliya anaa matala keligay ayaa shirki tagaya maad dhihin. Waa soo kaxaysatay, heshiiskii kula soo siixeen, weliba London ay kula soo siixeen, Brussels mid kale. Kaas muxuu ahaa hore? Wuxuu ahaa hindisaha amniga qaranka la yidhahdaa, sida ciidanka Soomaaliya loo dhisaya laga heshiiyey.
Haye.
Kii Brussels muxuu ahaa? Hindisaha xilliga kala guurka amniga oo la rabo in dadku waa inay la socdaan dukumentiyada dowladda iyo gobollada ay ku waa inay la socdaan. Haddaadan la soconin siyaasadda waxba kama sheegi kartid.
Aad iyo aad.
Hindisaha kala guurka amniga qaranka maxaa waaye? AMISOM in lagala wareego ammaanka. See loogala wareegaya? Waxaa la sameeyey halbeeg wax la yidhahdo. Halbeeggaas waa maxay? Dowladda Soomaaliya inay maalin maalin ka dambeyso meel ay kala wareegayso AMISOM, in ciidan isku dhafan gobolladii laga keenayo dowladda federaalka la dhisaayo. Ciidankaas criteria loo sameeyey iyo waxaa loo sameeyey macnihii shuruudaha dhismeeda loo sameeyey.
Hab dhismeed.
Hadda istaag dowladdii gobolladii ma wada hadlayaan. Macnaheedu maxaa waaye? Barnaamijkii kala guurka ma soconayo.
Haye.
Maxaa xiray? Waxaa baloogaray iridda ka xiray siyaasaddii ayaa xirtay. Marka si aan annaga AMISOM ammaan kala wareegno waa in la fuliyaa qorshaha kala guurka amniga. Si loo fuliyane siyaasadda waa in unlock waa in siyaasadda la unlock, siyaasadda in la furo waaye.
Siyaasad furfuran waa in la helo.
Siyaasadda sida loo furane waa in madaxweynaha uu la heshiiyaa maamul goboleedyada ee heshiis dhex maraa oo ay ku soo noqdaan Meeshii hore loo socday in lagu soo noqdo, sidaasaa sida keliya lagu kasban karo aan u arkaa.
Waa tahay, mucaaradnimadaada iyo wejiga adiga kuu qarsoon ayaa meesha taalla mar kale oo
Federaalka iyo 4.5 iyo isqabsiga ilaa Sheekh Shariif iyo xilliga waa jireen, waa jiri doonaaba. Isqabsiga waa jiri doonaaba. Siyaasad sideeda isqabsi kama dhamaado. Wadankaana joogtaan Kenya, 4 sac waa la is haystaa. Madaxweynihii la doortaa, madaxweyne kale inta meel istaago wuxuu yidhi waa isdhaariyaba.
Hogaamiye kale.
Madaxweynahan waaba dhaaroo marayba, kitaab inta la mariyo yidhi madaxweyne kalaan ahay. Siyaasadda isqabsiga waa ma ka dhamaado, laakiin waxaa muhiim ah sida loo xalinayo. Waxa la isku khilaafsan yahay waxaa waaye habka loo xalinayo. Hadda madaxweynahan Kenya oo kale, ninkii doorashada ka helay, waa doorashaa la galay, waxaa la yidhi ma jirto, waa lagu celiyey. Ninkii mucaaradkaa dooday, markii lagu celiyey haddana waa helay. Haddana saasay tahay, ninkii mucaaradka waa isdhaariyey, saasay tahayna asaa raadsaday. Quraacdii meeshaan lagu sameeyey waa la socotiin, waa wada joogteen Kenyaan aad wada nooshihiin.
Oo laysku gacan qaaday.
Madaxweynaha Soomaaliya waa la keenay. Maxaa loo keenay ma garanaysaa? Inuu meeshaan dersi ka bartay ahayd oo la yidhaahdo war dadkaaga la heshii.
Hay.
Ma garatay?
Waa gartay.
Weli ninaa ku dhiiradoo la hadlay, Kalonzo Musyoka la hadloo yidhi war madaxweyne, meeshaan fariina kuu taal, dadkaaga la heshii oo deegaanadaada iyo goboladaada iyo siyaasiyiinta dadkaaga la heshii. Laakiin haddaa tiraa kii iga ra'yi duwana habeenkiiyaan miraya weeraraan ku qaadaya, kii gobol joogana gobolkiisaan ku duminayaa, haddee taa Soomaaliya tii lagu dhisi lahay maaha.
Hay.
Arrinta ku saabsan aniga horta mucaaradka in la fahmaan rabaa.
Mucaaradnimadaada.
Waxa aan waana fahmi karaa waxa qaladka looga fahamsan yahay, sababtoo ah dowladdii ugu dambeysay annaga aan haysano, dowlad Soomaaliyeed ah, mucaarad ma ogolayn.
Hay.
Waa inaad idinka dhallinyaraati intiina badan laga yaaba, dowladdu mucaarad ma ogolayn.
Waxaad ula jeedaa dowladda militariga.
Militariga ahayd mucaarad ma ogolayn. Dadkii marka ka ra'yi duwanaa dowladda, bini aadamkiina isku hal ra'yi ma noqon karo, soo maaha?
Hay.
Dadaa ka ra'yi duwan. Dadkii ka ra'yi duwanaay waxaa loo diiday space ay ra'yigooda ku cabiraan. Maxay sameeyeen marka? Duurkay galeen, jabhaday noqdeen, hubay qaateen.
Hay.
Because qofkii markuu damco inuu wax saxo oo wax sheego oo loo diido wixii, duurkuu galay, jabhaduu noqday. Jabhad markuu noqday, mucaaradnimadii waxay noqotay marka mucaaradnimo hubaysan oo lagula dagaalayo dowladdii.
Aad iyo aad.
Dadka marka weli waxaa ka muuqda mucaarad markii la yidhahdo waxay u haystaan laakiin Kenya hadda opposition dhahdo problem aha. Kenya opposition sax, opposition waa la ixtiraamaa.
Fara badan ay
Waxaa loo haystaa adiga waa sugaysaa maanta hadduu Uhuru hadlo, wuxuu dhihi hadda maalmahan waxaa walow laga qabaa inay heshiiyeen Uhuru iyo maaragtay iyo iyo Raila.
Raila.
Waxaa leeyahay dowladdii yaa qaladaadkeygii sheegi doona. Hadda laysku haystaa cabsi welwalaa la dadka Kenyaanka welwal ay qabaan, mucaarad la'aantay welwal ka qabaan.
Hay.
Marka mucaaradku, annaga mucaaradnimadan waxaa waa mid wax dhisaysa dowladda. Markay qalad sheegto, ay waxaan jirin sheegto, madaxweynaha ballanqaaduu galay baarlamaanka hortiisa, 100 ballanqaad ka sheegay, tobanaan ballanqaad oo yidhi saasaan yeelaya, saasaan madaxweyne ballanqaadkii aawo, ceeb maaha.
Waa tahay.
Markay tiraahdo annaga khayr iyo cirkaan kala haynaa, la yidhaahdo waa kan dadweynihiisaanay u hadlayaan, arrintu saas maaha, accountability-gay ka mid tahay.
Isla xisaabtan in la helo.
Waa ka xunnahay baarlamaanka ee shaqadaas inuu qabto, laakiin uma muuqato baarlamaanka inuu shaqadaas qabanayo. Arrintan pointigan muhiim waa inaan sheego. Baarlamaanka ee la xisaabtanka maalin dhexdaas baarlamaanku waxay ka xisaabtameen xaaladda amniga, arrinta amniga meesha ku dambeysana ma taqaaniin say u hadlayeen, ay u doodayeen, ay u dhaliilayeen amnigiisaan la dhahayay. Waa la qabtay, guddoominkii baarlamaanka qabtay, wuxuu yidhi arrintan guddiyaa loo saaraa. Waxa la yidhaha guddiyaa loo saaraa daama qashinne waa waxaana hore loo wada aan la rabin. Arrintii way dhimatay. Marka baarlamaanku ha soo ceshto kaalintiisa la xisaabtanka xukuumadda. Annaga opposition aan nahay sax waay, mucaarad aan nahay sax waay, waxaan u taagannahay dowladda inaan saxno. Berri haddaan annaga xil qabanno, waxaan rabnaa annagana kuwo kale intay imaadaan dhinaca kale ay nasaxaan, sida madaxweyne Farmaajoba shalay oo u saxayey oo u dhaliilayey madaxweynaha isaga ka horreeyay, dowladda isaga ka horreysay.
Aad baad Wata Cabdiraxmaan, dhalintaan rabaa inaan sidoo kale doodaan siino, wada gogoosano. Waxaan jecelahay saddex kale inaan siiyo. Yarkaa gadaal fadhiya iyo ninkaa odaga ah iyo waxaan jecelahay yaa kale. Qaybtan horena yarkaa baan ka siinaya. Aan ku hormaro yarkaa ugu dambe, yarka shaatiga cad ag fadhiya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Igoo magacaada ku bilaabaya.
Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan, rabbi ishrax lii sadrii wayassir lii amri. Cabdicasiis Barow, walaal ku salaamaya adiga iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir, mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo fagaaraha inta badan ka soo muuqda, rasaastiisuna ay aad u adag tahay. Waxaan rabaa hal ra'yi ma isaga.
Aad iyo aad. Haddii aad istaagi kartana way iska
Magacaaga weli weydi.
Okay.
bilaaba.
Magaca.
Raalli ahaada. Magacaygu waa Maxamed Cali Bare. Waxaan diyaariyaa heerka labaad ee masterka xiriirka caalamiga iyo diblomaasiyadda. Waxaan rabaa in frameworka ah federalismka iyo waxyaabahan hadda jooga laga tago. Waxaan rabnaa xagee u soconnaa, maxaa badiil ah? Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaa tahay hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Xisbiga laba jeerna waa aad tartantay. Xisbiga inkastoo uu tartankii dambe uu ahaa, Waxaan rabaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xisbiga Wadajir. Horta aniga waxaan kasoo jeedaa gobolka Shabeellaha Hoose. Qaab dhismeedkiisu horta aad baan u dhaliilaynaa. Inaad xog iigu dhiibtidna reer Shabeellaha Hoose waa muhiim, sababtoo ah xildhibaano badanaa ka imaan doona 2021-ka oo anigu aan ka mid ahaa sidaan rajeynaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, mudane, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, xisbigaas si firfircooni badan buu kusoo baxay, inkastoo saddex qof keliya laga yaqaano. Inta aad tirahdid Facebookyada iyo maxaa la yirahdaa website-ka ay ku diiwaan gashan yihiin, intaasna annaga waxaan ku qanci karna maahan. Waxaan rabnaa xog rasmi ah inaad naga siisid. Waxaan rabaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, 2021-ka sida la rajeynayo, kulley Ilaah baa yaqaan siduu ay xaaladda noqon doonto, axzaab in la aadaa suuragal ah. Xisbi dalku 2017-ka Wadajir oo adiga awooday, PDP iyo Daljir baa jiray. Daljir iyo PDP way isu tageen, xisbi weyn oo la yiraahdo UDP mise UPD baa la dhisay. Xisbi kaloo xukuumadda oo soo wado oo ay ku tilmaameen xisbi weyn weyn, Ilaah baa weyne, ay yidhaahdeenna waa soo socdaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, halkuu u socdo horta waa noo muhiim. Labada xisbi miyaad mid aadi doontaa mise keligaagaa taagnaan doona? Kow, xisbiyada Afrika markaan taariikhda dib ugu noqono, xisbiyadu markay tartan aadaan badankoodu way maalintaasaa ugu dambeyso. Xisbigii Nike ee Kibaki uu hogaaminayay xilka markay ku galeen waa wuu tegey. Xisbigii KANU oo Moi ahaa isagana waa uu tegey. Hadda NASA oo markii ay doorashadu soo aadayeen Raila iyo Kalonzo ay ku midaysnaayeen, hadeertaan way kala jabeen, waxay u kala fadhiyaan labada xisbi oo ODM iyo Wiper Party.
Wiper.
Wiper Party. ANC oo South Africa xaaladiisa meesha uu joogo waa og tahay. Ninka la yiraahdo Julius Malema oo garabka dhalinyarada oo dee Pretoria iyo Johannesburg ku guuleystayna Hadeertaan inay go'aan bay u dhow yihiin.
EFF.
Xisbigii Udub oo Riyaale Kaahin ahaana waa tegey. Xisbigiinu laba doorashuu galay, waa uu guuldaraystay. Badiil noocee haysaa inaad meesha adigu iska sii taagnaatid oo doorasho musharax markaas iska soo ahaatid? Haddii aad guulaysan weysid, xataa xildhibaan iska raadso, badiilka aa haysid muxuu noqon karaa, mudan Cabdiraxmaan? Waa mahadsantahay.
Aad baad umahadsan tahay, Cali Bare. Waa sheeko fiican. Waxaan jecelahay yarka inaan siiyo isna geeska fadhiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa mudanaha iyo Barowba iyo akhyaarta kale meesha isugu timid. Magacaygu Cabdilaahi Daahir, ka tirsan xarunta cilmi baarista iyo wacyigelinta Ogaal, dalkanna wax ku bartay. Intaa markaan ka gudbo, horta waa loo baahan yahay axsaab siyaasadeed, waayo waxay ka mid tahay bisaylka dimuqraadiyadda iyo geedi socodka nabadda. Waa loo baahan yahay inuu xisbi furay campaign noogu jiro suu xilka ugu guuleysan lahaana waa soo dhaweyneynaa.
Aad iyo aad.
Waayo waa loo baahan yahay, isla xisaabtan baa imanaya, competitionka waxaa ka dhalanaya in dadku ay qof walba uu soo bandhigo intiisa wanaagsan, wax fiican uu qabto. Haddii kale dee waa la arkayaa. Waxaan odhan lahaa intaan su-aal baan comment yar baan rabaa halkaa inaan ku daro su-aashayda intaan u gudbin. Si aan wada ognahay, intii burburka Soomaaliya ay gashay waxaa bilowday waxa lagu yirahda afka Ingiriiska political entrepreneurs, waa ganacsato siyaasadeed. Dadkaasi waxay manipulate gareeyaan ama exploitation ku sameeyaan emotionka shacabka, iyagoo marba degaya booska u baahan in la dego markay tahay qabiilka iyo qabyaaladdu sida ay u shaqeyso, maadaama dadka Soomaalidu ay qabaan political empathygoodu uu aad daciif u yahay oo macnaa ka warqabka siyaasadda iyo xuquuqdooda iyo inta badan dadku kama warqabaan. Marka dadka eliitka ah waxaa lagu soo yaqaanay oo marxalo badan soo maray, dad losers baa hogaamin jiray, hadda dad aqoon-yahana ayaa hogaaminaya oo maaragtay aad iyo aad maaragtay wax u bartay, kana duwan damiir ahaan kuwii hore. Marka kuwaas waxay manipulate gareyn jireen shacabka oo magaca qabiilkii ku shaqaysan jireen. Marka nin marka la arko siyaasiya, weli dadka sawir baa usoo baxaya inuu qoladii ku jiro oo reerkiisa iyo dabada ku wato. Marka su-aashaas halkaa su-aal baa kasoo baxaysa oo odhanaysa, mudane, see lagu gaarsiin karaa dadka Soomaalida inay ka fakeraan inay doortaan qofka ku habboon ama dantooda ka shaqeynaya, iyagoon u eegin backgroundkiisa, meeshu kasoo jeeda, cidda uu yahay? Su-aasha labaad waxa weeyaan, marka uu nin mucaarada ama nin siyaasiya uu doonayo xil, wuxuu sheegaa inuu Soomaaliya ka dhigayo janno oo kale, meel barwaaqo ah.
Waxaan jeclaan lahaa inaad aad noogu soo koobto.
Ha, soo koobaya. Meel khatar ah Oo nabad ah sidii la rabay buu rabaa inuu ka dhigo buu sheegayaa. Laakiin waxaan ognahay Soomaaliya challenges fara badan, mu'aamarado, mashaakil fara badan, adduun isku qofalan yahay. Marka hore banaanka la joogo oo social mediaha iyo saxaafadda la jooga wax qurux badan baa la sheegaa, laakiin marka xilka kursiga lagu fadhiisto realityga la face gareeya. Madaxweyneyaal badan baa shaqayn waayey.
Aad iyo aad.
Waxbaa lugaha ku dhegan, waxbaa haysta, laakiin shacabka looma sheego, dadka elite-ku lama wadaagaan, maybe waxba asbaab jirta dartood. Mudane, marka adigu haddaad xilka Soomaaliya ku guuleysato, sideebaa uga gudbi karta caqabadaha raggii kaa horreeyey lugaha la galeen ka bixi waayeen?
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jecelahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inaan
Waa mahadsan tahay. Aad iyo aad su-aalaha wax ku ool waa runtii. Ta hore horta xisbiga dee hal mar uun baan uu tartamay, waa sanadkan adaaba sheegay, laba jeer maaha. Annaga hanaanka xisbigan dhisan yahay, haddaad fursad ii siiso waxaan rabaa, maadaama su-aasha ay xisbiga tahay, inaan sheego.
Aad iyo aad.
Runtii dee xisbiga horta waa xisbi diiwaan gashan. Wuxuu ka diiwaan gashan yahay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Diiwaangelintana shuruuday leedahay, liskama diiwaangeliyo. Shuruudaha waxaa ka mid a inay guddigaada fulinta sagaal gobol oo Soomaaliya ka mid ah ay ka soo jeedaan. Dadkaas dee maxaan u bara waaya haddaa dhahda, dee aniga xisbiga Wadajir kuma qasbana inay dadka wada guddigooda fulinta ay dadka dhahaan hebel iyo hebel iyo saana, laakiin sagaal qofood oo ka tirsan sagaal gobol oo Soomaaliya kasoo kala jeeda inaad guddigaada fulinta ay xubno ka yihiin, 30%na ay dumar yihiin. Inta hadda waxaa ii muuqata 1% waay doontaan dumarka. 30% inay dumar yihiin yaa qasab ah. Marka annaga shuruudaha waan buuxinay oo dad Soomaaliyeed oo sagaal gobol oo kala duwan kasoo jeeda xisbiga guddigiisa fulinta ku jira, Shabeelladaas waa kamid tahay dabcan. Dumarkiina 30% yaan buuxino, way kamid yihiin. Marka dadkaas waa laga yaabaa in dadka Soomaaliya aad u aqoonin oo dad howlwadeeno oo hoos ka shaqeeya waay, laakiin dad aan fagaarayaasha inta badan dadka markay guddi fulan yihiinna waa inay shaqadooda fulinta ay qabsadaan. Adigaa sheegay online registrationka oo wadajir.org xisbigeena uu leeyahay, ilaa hadda 2000 oo qof yaa xisbiga iska register garaysay. Annaga ma dhahayno 10,000 aan register gareynay oo ama xisbigeena weyn iyo faanitaankaas badan uguma jiro, dad iska tawaaduc oo tartiib ku socdaan nahay. Dadkaas register gareeya waxay akhriyaan dastuurka xisbiga, waxay akhriyaan code of conduct, waxay akhriyaan barnaamijka xisbiga akhriyaan, way nala doodaan, forumyo aan ku doodnaa jiro. Markaas kabacdi ay ku qancaan xisbiga inay soo noqdaan. Marka anaga sidaas tartiibkaan isaga soconnaa. Waan ku faraxsannahay xisbiga la dhisay UPD, waan ku faraxsannahay dowladda inay xisbi kala keento, waxaan ku faraxsannahay maamul goboleed inay xisbi dhiseen, kaasaa ka tagtay. Waxaan rabnaa dalka inuu xisbiye aadaba. Annaga markii horeba Wadajir waxaa ujeedkeena ugu muhiimsan iyo wacyigelinteena waxay ahayd 4.5 inta laga guuro dalka loo raro nidaam xisbiya ay dadka ku tartamaan, afkaartooda iyo fikirkooda iyo ra'yigooda ay ku tartamaan. Haddaan taas ku guulaysano keliya oo dalka saas u wajahno sida muuqatana hadda aan dalkii uu ku socdo, taas nafteeda guul noo ah. Inaan xukun ku guulaysano, inaan ku guulaysano muhiim aha. Talada dalka iyo cidda tartamaysana Koongareeska xisbiga iyo u yaallaa. Marka waan ku martiqaadaya inaa xisbigaas fiirisaan oo barnaamijkiisa akhrisaan oo dukumentigiisa aad fiirisaan. Waxaa kuu soo haray su-aasha oo weydiiyey ninkaas aqoon-yahanka Cali Bare, May Cabdullaahi Daahir aan rabaa. Waa run, markii qofka uu bannaanka joogo waxaa la sahlan waxyaalo qurux badan oona sheegaa, waa run. Aniga kolleyto waan tartamay, doorashada hal maraan galay, laba jeer maan gelin. Markii hore waa isku dayay, laakiin waan ka tanaasulo, maan macnihi ballotka sanduuqa maan tegin.
Aad iyo aad.
Markii dambe oon tegayey barnaamijkayga, haddii aad khudbadeyda dhegaysatay aan barnaamijkayga isku tashi aad akhrisay, annaga kuma jiro wax la yidhaahdo Soomaaliyan janno ka dhigaynaa. Inta badan waxaan xoogga saarnaa taxadiyaadka, caqabadaha iyo challenge jira inaan dadka u sheegno, aan idhaahdo Soomaali haddaan nahay waxaana hor yaalla, seen uga gudbi karnaa? Waa su-aal u baahan inay naga wada jawaab u baahan inay naga wada timaado.
Aad iyo
Saas daraaddeed ballanqaad kuma jiro 100,000 qofkii soo sheega Shabaab annaga ma dhihin, jidadka noloma xiraayo ma dhihin, safar ma aadayo ma dhihin. Si fiican u maraajicay khudbadii iyo barnaamijkii aan la nimid. Ballanqaadka waa iska ilaalin, sababtoo waxaan ognahay caqabadaha meesha yaalla inaysan sahlanayn. See marka adiga aad ku waajahaysaa sidii si ka bedelan?
Aad iyo aad.
Aniga waxay ila tahay marka saan ku waajahayo waxaa waaye, hadda ka horna dhowr jeer aan sheegay, haddii qofka madaxda saddex arrin ay Soomaali u tartamayo uu helo, waxaa laga yaabaa in xalka iyo mushkilada inay sahlanaato, inuu wax ka qabto inay u suura gasho. Saddexdaas waxaa waaye: kow, horta asaga qofka madaxda oo xilka raadinaya inuu faham u leeyahay mushkilada Soomaaliya taalla hadeertaan. Waxaa la yidhahdaa afka Carabiga fahmul waaqica la yidhahdaa. Horta inaad fahamsan tahay waaqica aad rabto inaad ka taliso.
Waxa jira.
Maxaad ka fahmaya marka? Saddex arrin waa inaad og tahay. Issueyada la isku haayo maxay yihiin horta? Maxaa la isku hayaa? Yaa ishaayana waa inaad fahamsan tahay. Yaa ishaaya? Yaa ishaaya markaan leenahay, Local, maxalli ahaan, gudaha Soomaaliya isku haya, regionka aan ugu wareegsan isku haya, adduunkaan dhahaya international Soomaaliya usoo gurmaday yaa isku haya. Horta inaa fahamsantahay waa xooga maxalliga iyo kuwa gobolka iyo kuwa internationalka inaa fahamsantahay horta waa lagaa rabaa yaa is haya. Kow, waxaa kaloo rabaa inaa fahanto yaa ah dad yaa caqabad ku ah horumarka, yaase ku ah wanaag oo kaasho kartaa. Dadka waxaa la yidhahdaa sources of influence iyo waxaa la kala yihahdaa sources of instability, oo dadka wanaagga xaggeeda Soomaaliya kuula riixi kara yay yihiin waa inaa og tahay. Dadka Soomaaliya inay kacdo ama istaagto rabin ee caqabadaha ku ahna yay yihiin waa inaa og tahay, si aad u kaashato kuwo badanoo waxaa laga yaabaa iridaada aan imaanayn adiga markaa madax noqoto oonan kusoo doonanaynin, laakiin kaa caawi kara Soomaaliya hor u kacdo. Laakiin laga yaabo iridaada waxa dhooba inay yihiin kuwii Soomaaliya dhibaatada ku ahaa. Waa qodobka labaad. Iyo aan dhammeeyo qodobada muhiim waay. Kaas waa inaa horta fahamkii waaye adiga inaa fahamsan tahay xaaladda. Labo, waa in dadka aad xulanaysa ay yihiin dad ama adiga kaa karti badan, kaa aqoon badan, kaa waaye aragsan. Waana sheegay aan dhowr jeer aan ku celceliyey. Nabi Muuse markuu qoranayay Haaruun wuxuu yidhi: "Ijcal lii wasiiran min ahli," u dhaha. Fiiriya, ahelkeyga waa xoogaa waxay u ekaan nepotism soo maa? Markaad tirahdo ehelkeyga, walaalkey markaad dhahdo waa nepotism, walaalkey wax ka dhigaa markaad dhahdo. Laakiin wuu justify gariyey, wuxuu yidhi, "Huwa afsaxu minii lisaanan," waa iga fasaxo badan yahu dhahay. Waa justification marka Ilaahay uu ka aqbalay. Qofkaa keensanaysid marka waa inuu adiga wax ku dheer yahay, laakiin qof uun kuu nacamlaynayo, haa madaxweyne xal saa tiri, ra'iisul wasaare saanaa tiri, wasiir saana, qof hadda kuu camira aa keensato wuu ku luminaya. Qofka markuu madax noqdo waa inaa ogaatiin dhalinyaro xabsiguu galaya. Madaxtooyada lagu sheego waa xabsi, banaanka uma bixi kartid, fadhi ma aadi kartid, dadka dareenkooda ma heli kartid. Waxaa kuu soo waramayo un kuwa kugu hareereysan. And that is why nebiga bidaanada waxa la yidhahda xoogga u saaray inay suu tahay, inay fiican tahay. Bidaanada aa ka muhiimsan hogaamiyaha, waa dad kugu hareereysan. Hadday ku dhahaan dalkii waa fiican yahay, waa lagaa jecel yahay, 10 Facebook iyo screenshot kuu soo diraanoo sida lagu jecel yahay fiir lagu yidhaahdo, oo waad lumaysaa. Laakiin hadday ku dhahaan maya, waata madaxda galbeedka inooga duwan yihiin. Madaxda galbeedka dadka la shaqeeya uma turaan. Markaa akhriso buwaagta ay qoraan markay xog ka tagaan ama kuwa la tali jir, uma turaan, runtay u sheegaan, sababtoo waxay og yihiin in la xisaabtan ka dambeeyo. Qodobka labaad maxaa nidhi? Waa in dadka isku hareereynaysa ay yihiin dad macnihii adiga wax ku dheer ama wax kula qaban kara inay yihiin. Taas daa hesho dhibaatada waa la furdaamin karaa markaas. Mid saddexaad maxaa waaye? Inaad la timaado asluub iyo hanaan dadkana aad wax uga dhaadhici karto, wax ugu sheegi karto, taxadiyaadkii caqabadaha hor yaalla aad ugu fasiri karto, messagekaaga dadka uu gaari karo oo adiga aad tahay qofka gaarsiinayo, qof kale aysan kuu gaarsiinayn. Ani saddexdaas dii lahalo waxaan qabaa in la dhowey karo arrinta ayaan aaminsanahay runtii, waana arrin muhiima in arrimahaas xoogga la saaro oo raggiina dhalinyarada international relationka iyo siyaasadda baranaya inaan hogaanka iyo leadershipka iyo waxa Soomaaliya problemkeeda yahay xoogga in la saaro aaday muhiim u tahan qaba.
Wataa Cabdiraxmaan, tan dambe aad sheegtay oo sheekadaas aad soo sharaxday iyo dadka laysku wareejinayo mustaqbalka, waxaa suuragala maanta madaxweyne Farmaajo kursiga uu ku fadhiisto ama kan ra'iisul wasaaraha inaad qabato. Adiga dadkaas ku wareejinayso, dadka ku hor fadhiyay, Soomaalida ku daawanaysa, maxaad uga ballan qaadaysaa inay noqon doonaan?
Fiiri, aniga waxaan aaminsanahay inaan rabo inaan guuleysto. Waxaan ballan qaadaya waxay tahay haddaa inaan rabo aan guuleysto, dadka igu hareereysan saan sheega waay guusheyda waxay ku jirtaa inay yihiin dad ama aniga iga aqoon badan, iga waaye aragsan, iga karti badan, wax i dheer inay yihiin si ay wax igu soo kordhiyaan. Qofaan waxba ku dheerayn dee maxaad u sheegaysaaba? Dee wuxuu kugu soo biira. Fiiri, mucdilooyin iyo mashaakil iyo problem iyo dhibaatooyin iyo caqabadaha miiskaaga soo fuulaya hadduuna qofka ra'yi kugu biiri karin. Oo tusaale ka soo qaad, Qalbi Dhagaxa la soo qabtay, madaxweynihii Soomaaliya tahay, waa lagu hor keenay, waxaa la yidhi muwaadinkan Soomaaliyeed ee saasaa la soo qabtay. Dadka kula talinaya hadday ku dhihi karin madaxweyne muwaadinka haddaa dhiibto kow, labo, saddex, afar dhibaatay leedahay, ay ku dhahaan madaxweyne wallahi bilaa dowladda Itoobiya annaga ma ka hor imaan karno, dowlad khatar waaye, halis waa amnigeeda ku tahay, haddii la dhiibo madaxweyne meeshaan ciidankooda beri waa baxayaan, waa ku imaanaya haddii lagu yidhaahdo, ay kuwa kula talaan ku dhahaan, dee waa lumaysaa. Laakiin dadka kula talinaya hadday ku dhahaan madaxweyne arrintan waxaa ka imaanaya kow saan, labo saan, saddex saan, afar saan, dhinaca kale ay ku dhahaan maya, Itoobiya xaaladday ku jirtaba Itoobiyada hore ma aha, waaba kala socotaa, kacdoonnaa ka socdo, tabarteeda sidii hore ma aha, baqdintaana ka muujinayo ma aha. Waxaa u baahan tahay dad aqoon leh oo Itoobiya la socdo oo gobolka la socdo inay kula taliyaan. Haddaysan kula talinaynin oo wiilal Facebook kala talinaya wixii ay yihiin, dee waad lumaysaa, dhibaatadaana kugu dhacaysa.
Marka waxaad leedahay wejigaas quruxda badana haddaad soo suuraysaa laga filan karaa.
Of course.
Aad iyo aad. Waxaan jeclahay daawadayaasha ama saaxiibadeenala fadhiya madasha inaan dib u siiyo. Saddex qofood baan jecelahay, yarkan geeska fadhiya iyo yarkaa dambe. Waxaan jeclaa lahaa gabdhaha nagu soo biiray haddii mid iyo laba ay jeceshahay su'aal inay weydiisan qudhooda inaan soo dhaweeyo. Adiga ku xigsan doona.
Marka mikrofoonkaad gacanta ku haysa hore wad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Talxa Cabdiraxmaan. Ardada Soomaaliyeed ee Bakistan wax kusoo baratay baan kamid ahay.
Maasha Allah.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur wax badanaan meediyaha ka maqalnay. Waxyaabaha ugu badan ee aan raba haddii inaan weydiiyo waa dhowr su-aalood. Wax commenti ah ma qabo, laakiin dhowr su-aalood aan rabaa inaan weydiiyo. Waxaan ka mid ahay inta badan ee asaga siyaasaddiisa kasoo horjeedo. Dad badan oo anigii aan isku fikirnahay oo Soomaaliyeedna way jiraan. Su-aalaha aan rabnay inuu naga qanciyo marka waxaa weeye, midda koowaad, ani iyo dad badan waxaan u aragnaa mucaaradnimada Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee dowladda inay soo degdegtay oo xilligii la dhaliili lahaa dowladda inaysan gaarin, markiina uu faash iyo qool kala hortegay iyo dagaal. Midda labaad oo rabnay inaan ogaano waxaa waaye, haddana uu wax nooga sheegay qaab dhismeedka xisbigiisa inay ay yihiin sagaal gobol oo noocaas ee shuruudahaas lagu xiray, laakiin nooma sharxin maadaama dowladda Soomaaliya nafteeda ay ku dhisan tahay 4.5, sagaalkaas gobol naftooda ma 4.5 xisbiga loogu dhisay mase looguma dhisin?
Aad iyo aad.
Noloma sheegin. Waxaan kaloo rabay inuu si fiican ugu caddeeyo dowladdii shalay asaga uu ka tirsanaa ajnabi inuu ma ilaalinayn miyaa, inuu noo caddeeyo, oo nimankan wuxuu ku dhaliilay inaysan wadadii haynin, nimankan dowladda ka tirsan inaysan wadadii aysan haynin. Marka ajnabigana aad buu ugu dhaliilay inay gacanta ay ku hayaan. Dowladdii shalay wasiirku uu ka ahaa in ay ayada nafteeda inuu ajnabiga qaybta uu ku lahaa iyo ilaalinteeda qaybta ay ku lahaa inaan ogaano. Waxaa kaloo rabay inaan ogaano oo aad aan rabnay inuu noogu caddeeyo, shalay Cabdiraxmaan Cabdishakuur xisbigiisa meeshaan waddankan Kenya rabay inuu xaflad ku qabto, waa loo diiday. Hadda maxaa iska bedelay? Maanta xafladdii ma la qaban karaa?
Aad iyo aad waad mahadsan tahay. Waxaan jecelahay yarkan dhexe inaan isna siiyo, kadibna yarkan loo soo wareejiyay geeska jira.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore dhammaan waxa weeye bulshada meesha iskugu timi waan salaamaya iyo TV-ga RTN iyo barnaamijka Fagaaraha. Si gaara waxaan u salaamaya hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Intaa kadib anagoo waxa weeye dejinaya waqtigan inayo laba comment baan bixinaya oo gaagaama, su-aalna waa weydiinaya.
Magaca?
Marka ugu magacayga waa Cabdilaahi Siciid Maxamuud. Marka ugu horeysa arrin laga soo gudbaan rabaa inaan mar ku noqdo, waxa weeye ra'yigaygana ka dhiibto arrinta badda oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo gruubkii xukuumadda xilligaa joogtay uu ra-iisul wasaare ka ahaa Cumar Cabdirashiid iyo madaxweyne Sheekh Shariif. Intiina halkaa fadhidaa wada master baa diyaarseen ama waa wadaanin. Waxaan kula talinayaa research in noqdo oo research la sameeyo. Arrinta badda anigu shakhsi ahaan waxaan ka aaminsanaa in waddan iyo dad iyo dal iyo bad la gatay.
Baaritaano la sameeyo.
Research aan sameeyey waxaan xasuustaa 2016 maqaal aan ka qoray oo weliba aan warbaahinta qayb ka mid ah aan u gudbiyey, waxay ahayd inaan aada ugu dhaliilayay. Research aan sameeyey oo ka mid yahay wax waxay ilaaliya hadalkiisa aan dhegaystay, doodii oo af Ingiriis ku baxaysay in badan waxa weeye aan dhegaystay, waxa ammaan lagu siiyey inaan wax badan la gatay aysan jirin, laakiin memorandum of standard barnaamij la yiraahdo la saxay. Memorandum of standardna in waxa weeye la fahmo oo la dhiraan dhiriyo oo laga dhergo ay qurux badan tahay, laakiin seeflaboodku ma fiicna. Taasi waa taa. Arrinta kaleeto aan comment ka bixinaya waxaa federalismka.
Aad iyo aad.
Shakhsiyan anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliya federaal ma wax kale ma deeqaan. Waxaan kaloo aaminsanahay waa shakhsiyan anigu iyo daraasadaan sameeyey, dadku iyo siyaasiyiinta Soomaaliya waxay yidhaahdaan 2002 ama 2000 baa Soomaaliya federaal qaatay. Anuguna kama aaminsan. Anigu waxaan aaminsanahay gumaysi ka hor Soomaaliya inay federaal ahay. Waxaad dareemaysaa saldanooyin baa waddanka jiray.
Aad iyo aad.
Saldanadii waxa bari ka talinaysay, saldanooyinkii Ajuuraan, saldanooyinkii waxa weeye Maxamuud Cali Shire iyo Sanaa ka talinaysay, saldanooyinka Ubaq iyo Taajuuro iyo Jabuuti iyo meelaha joog, federaal system ay ahaayeen.
Su-aasheena kale.
Taasna waxa weeye ka aaminsanahay. Tan kaleeto su-aashaan weydiin lahaa walaalkay Barow buu ahaa baan filayaa, baa waxa weeye Baa weydiiyey.
Cali Barre.
Marka waa mahadsantihiin 100%.
Aad baad u mahadsan tahay. Yarkan geeska fadhiya anaa uu jeclaan lahaa weliba gabar aragtideed inaan mar kale Maadaama gabdha ay nagu soo biireen.
Magaca?
Magacaygu waa Axmed Ibraahim. Waxaan ahay arday wax ka bartay jaamacadaha Kenya. Waxaan muddo goobjoog ahaa doorashooyinka dhacay Kenya. Sidaa ogtahay, siyaasiyiinta Kenya ammaanka iyo bulshada dadka ma kala geeyaan.
Wax yar haddii aad mayga microfoonka afka u dhaweyso, socodkaada si saaniya loogu maqlo.
Magacaygu waa Axmed Ibraahim, ahna arday wax ka barta mid ka mid ah jaamacadaha Kenya. Waxaa goobjoog ah doorashooyin badan ee ka dhacay Kenya. Siyaasiyiinta Kenya ammaanka iyo dalka iyo bulshada kalama geen jirin, balse mucaaradka aad adiga ka mid tahay ee maanta markay wax dhacaan waxaa waxaad ku dhalishaa dowladda si aad uga horkeento bulshada. Maxay ku dhacday midaas? Su-aasheeda labaadna waxay tahay arrinta ku saabsan AMISOM. Sidaa ogtahay, 2003 America waxay gashay Ciraaq ayadoo raadinaysa oil. Sidaas la mid ah Wadamo badan East Africa waxay joogaan Soomaaliya as peacemakers, sida Uganda, Ethiopia iyo Kenya. Ma la dhihi karaa Ethiopia iyo Uganda waa dad dhul oo landlock ah? Ma la dhihi karaa meesha waxay u joogaan waa interest maahan peacemakers?
Aad baad u mahadsan tahay. Kolley laba su'aal ayuu isna ku weydiiyey.
Waa mahadsan tahay. Runtii Dalxaan ku bilaabayaa. Wuxuu dhahay deg deg yaa dowladda lagu mucaaraday. Nidaamka dimuqraadiga ama parliamentarianka ah sidiisaba, hadda Kenya joogta, hadda Bakistan aad wax kusoo baratay oo waa fiican tahay. Ma kula tahay Cimraan Khan hadda soo ma guuleysan inay mucaaradka leeyahay Cimraan Khan hal sana la sugo? May kula tahay mise subaxa ugu horeeya ku bilaabayaan dhaliishiisii wuxuu qaba waaye? Fiiri waxa keenaya adiga ballanqaadaa ku timid meeshaan, ballanqaadaa ku timid, waxaa tiri saan iyo saan iyo saan iyo saanaan dalkan ka dhigaa.
Waan ku siin doonaa.
Haddii lagaa waayo sidii dalka aa ka dhigaysay oo tiraahdo road blockiska maalan isbaarooyinka jidkaan qaadaa, oo tiraahid aniga markaan baxaayo jid lama xirayo, oo tiraahid safar dibadda waa iska dhaafaa, wasiirka arrimaha dibadda ku filan, oo tiraahid qaraxa doo dhaco qofkii soo sheegay lacagaan siinaya, oo tiraahid markii qaraxa dhacna guryihii waa dhisaya. Haddaa ani markii qaraxyadii dhacaan oo gurigii dhisi weysid, ma lagu dhihi kara miyaa guriga maxaa u dhisi weysid? Fiiri, haddaa dhahdo mucaaradnimadu maanta ugu horeysa iyo maalinta dambeysa kalama laha. Waa ra'yi waaye, tilmaam waaye, qofkana la xisaaba. Waxaa leeyahay dhalinyarada weli mutacalimiina tihiin, wadamo dimuqraadi wax ku bartay, in arrintaas aad u fahantaana muhiim ah. Wax la yidhaahdo ma jirto qofkan hala sugo ilaa iyo muddo iyo intuu wax qabanayo, intuu wax qabanaynin, waxqabadka asaa laga rabaa. Ta kale mid aan inii sheegaya oo su-aashaan uga jawaabaya ninkan odayga oo leeyahay dowladdu waa la dhaliilaa. Dowladdu ayada mis dhaliishaa? Hal subax ma maqasheen dowladda dhe waxaasa ka gaabinay? Hal subaxna maqasheen? Haddii ayada is ammaanto, annagaan aan ammaano, meeshii maxaa soo haraya? Fiiri annaga
Laakiin soo lama oran karo, Cabdiraxmaan, 28 sanaa la burbursanaa, ummadii Soomaaliyeed waa la isku keenkeenaya. Haddii dhaliilo mutaxan aad keentaan oo tirada meeshaasi wax ka iska qaban laayihiin, mararka qaarkeed inay niyad jab ay imaanayso.
Waaba dhisme. Fiiri, dhaliisha sideedaba constructive waxaa la yidhahdaa criticism. Macnihi waxa loo yirina waxaa waayaba waa inay wax dhisayso, waa dhismay. 28-ka sano waxa burburay oo la dhisaya ka mid tahay. Maxaa la rabaa? Inaan lagu noqonin wadadii 28-ka la rabaa. Haddaan u jeedno marka signs iyo calaamado wadadii loogu noqonayo, waxaan leenahay maya. Hadda anigu doodaan ku qaban jiray Muqdishoan oo kaleeta ah, dhalinyaradan la hadli jiray, gooni dowladda maba ahaynba, sida civic education, dowladnimada waxa loo baahan yahay, meesha la maraayo, marxaladda aan joogno. Of course markaa dowladdu waan dhaliilaya. Dowladdu inay dhibsato maaha, waa inay caadi u aragtaa, ayadana waa inay timaado. Hadda dood ay hor fadhisaa, hadda su'aalo adag ay weydiinaysaa dhalinyarada, waa ila doodayaan ama madaxda dowladda Soomaaliyeed. Fiiri dhaqanka la bedelay ka mid tahay. Hadda madaxweyneyaashii ayaa ka horreeyey, hadda madaxweyne Farmaajo kuwii ka horreeyey ama madaxdii ka horreysay, dadku way hor imaan jireen, waa la dhaliili jiray, indhaha faraha laga geli jiray, ma garatay?
Ma ballan qaadaysa haddii aad guulaysatay inaad dadka hor imaado?
Of course, 100%. Dhaqan soo jira waayaba, waa la joojiyey. Hadda maxaa loo joojiyey? Waxaan rabnaa madaxda dalku inay dadka hor timaado, ay su'aalo weydiiyaan oo ay la doodaan oo la yidhaha waxaas waxaas maxaa ka qabatay.
Aad iyo aad.
Madaxweynayaasha qaar waxaa la dhihi jiray iscasila, dadka inta hor imaadaan hortooda, markaasay isdifaaci jireen. Waxaan rabnaa dhaqankii, haddii dhaqankii markii ay dowladdii dumisay oo annagan aan aamusno, miidiyihiina dabcan waa ognaha wax ka socda dhexdiisa, hadda iskagama sheekeynayno. La quraan saaray si kale ma dhahaye, warbaahintiina la quraan saaray.
Laakiin warbaahintu way madax bannaan tahay, waata fursadda maanta kuu siisay inaad hor fadhiisato ood hadasho.
May, waa la quraan saaray. May, waa la quraan saaray, iska dhaa, waa quraan saaran tahay warbaahintii, waa la arki lahaa sidii xilliyadii hore maaha, waa quraan saaran tahay warbaahinta oo social mediahii loo kireeyey wax la yidhaahdo electronic, maxay dhahaan, arms la kireeyey, oo qofkii hadlaaba boqolaal qof dhalinyaro ay ku soo yaacaysa hal markiiba.
Haddii warbaahinta quraasa maanta adigood hor fadhiisa waxaad ka hadlaysaa warbaahin Soomaaliyeed. Ha. Hay.
Fiiri factiska aan hayno, dadka aan kala xishoon u sheegno waxaa ka mid ah, waxaan haynaa nambarka u qoran dowladdan oo social media uga shaqeeya inay qofkii dowladda ka ra'yi duwan ataagaan ay cambaareeyaan oo la beygareeyo oo lacagta laga siiyo.
Caddaymo ma haysaan?
Waa haynaa dakhligii canshuurta dowladda Soomaaliya dadka masaakiinta laga qaado yaa waxaa lagu finance gareeyaa oo lagu maalgeliyaa in electronic waxa la yidhaahdo armis in la sameeyo, la yidhaahdo dadkan ay xagga ku duula sidii raxan shinni camal, qofkaasaa maanta wax sheega ku duula, kaasaa wax sheega ku duula.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, inkastoo waqtigu aad yahay, saaxiibadan aan jeclaa lahaa inaan siiyo.
Aad iyo aad.
Waxaad sheegtay sheeko bulshada Soomaaliyeed muddo ay waddo ku aadan in dad lacaga lagu siiyo internetka in dowladda ay ku difaacaan kuna ammaanaan. Haddii ka xisbi ahaan iyo mas'uul ahaan la yidhahdo soo bandhiga, maxaa caddaymaha bulshada u soo bandhigi karaysaa?
Anigaa nin isoo wacay oo yiri waa ku taageersanahay, fikirkaaga la dhacsanahay, afkaartaada ila saxsan, laakiin wuxuu dhahay dowladdan u shaqeeya, waxaan ku qasbana uu dhahay inaan ku dhaliilo. Waa leega, wuxuu dhahay waa leegala xisaabtama uu dhahay.
Marka mudan wuxuu dhahay dhaliisha ha u malaynayna uu dhahay inaan kaa soo horjeedo.
Haye.
Duruufta u kalifaysa anuu ila soo hadlay. Intaas evidence ka badanoo keeni kara ma jiro. Fiiri, dhaqan xumaday ka mid tahay. Fiiri, awal waxaa jiri jiray dad qablayaal dagaal ah oo dadka ka caaya meelaha oo qabiiladooda u hiiliya, annagoo reer hebel hey baabale meesha ku haya. Hadda social media waxaa loo bedelay in dadkii incitement lagu sameeyo, dadkii lagu aflagaadeeyo.
Aad iyo aad.
Fiiri, kow horta waxay ku qaldan tahay, waxaad xoojinaysaa waa dhaqan civility, ilbaxnimada, islaamnimada ka soo horjeedo ah in wax la caayo. Fiiri, qofka aan inuu dhaliil dhib kuma qabo.
Hay.
Adiga Cabdicasiis inaan dhahdo ra'yi intaan sheego, ra'yigaaga waa ka duwanahay, saani saanaan qaba, waa positive. Laakiin saasaa tahay, saasaa tahay, adiga shakhsiyan haddaan kuu jaraaxeeyo, ninkaas hadday lacag waxaas lagu siinayo, dowladdu ma waxay ka qayb qaadanaysaa dhismaha nidaamka la yidhaahdo civility, ilbaxnimada may ka qayb qaadanaysaa, mise waxay ka qayb qaadanaysaa incitement iyo xumaanay dhiirigelinaysaa?
Waa aragtida kale haddii aad guda gasho, waqtiga aad noo hayay, saaxiibadii ayna soo weydiiyeen.
Waxay weydiiyey AMISOM. Fiiri, annaga AMISOM waa dhaliilsanahay, ma dhaliilsin maaha inay joogtaan ka hadlay. Adoo AMISOM meeshii ay joogto ma fiicna inay joogto, waa isku raacsanahay kulligeed inay ciidan ajnabiga dalkeena joogaan, qof Soomaali oo rabo ma leh. Laakiin maxay u joogaan? Waxaa lagu soo mamarsiyoodoo meesha ku imaadeen Soomaalidan kala celinaynaa, oo haddaan annaga meesha ka baxno dowladda hal maalin ma sii jiri karto, shabaaba ayada dhanba qaadanaya.
Aad iyo aad.
Saas daraaddeed waxaan rabnaa inayna dhibto. Marka joogitaanka ajnabiga waa inuuna dhibaa. Sida hadda Kenya markaan imaado, aniga Xamar ka soo baxo, Nairobi aan imaado, oo maalin kasta arko dhismaha iyo economy booming iyo dhaqaalaha socdo, waan basayraa. Dowladda Kenya oo deris nahay iyo hadda waxaa leeyahay Afrika hogaaminaysaa dhaqaalaheedii, waan ka masayraa. Laakiin waxaan u baahanahay marka waxna inaan dhibsano inay ajnabi noo joogaan, inaan masayrnana waana laga rabaa, oo dadka faceena dowladda deriskeenna inay naga tageen. Oo hadda dowladda Ethiopia fiiri, maalin World Banki 1.2 billion guarantee uu siiyey, annaga meequuna siiyey? 80 milyan. Maxaan ka dhignay hadda? Maxaan u haysanaaba inaan dowladda futuux inay samayso. Futuux maxaa la yidhahdaa? Inay dhul furataa loo maleeya. 80 milyan waa meeshii la dhihi lahaa war 80 milyan waxba ma aha, dowladdii dariskana 1.2 billion la siiyey, war seen ku gaari karnaa? Maanta oo dhan waxaa leeyahay dowladdii waa la siiyey, halkeennii xataa wuu jabay.
Aad baad u mahadsantahay. Aad baad u mahadsantahay waqtiga aad noo haya. Waxaan jeclahay saaxiibadeena inay ii cudur daaraan waqtiga aad noo haya, laakiin hal su'aal baan jeclahay inaan ku weydiiyo.
Haye.
Bulsho fara badan oo Soomaaliyeedna ka dhex guuxaysa, aragtiyo fara badan oo markaan barnaamijkaada aan ballan qaadnay inaan daynaynana inoo timid. Waxaa la yidhi fulay xantiisa ma moodo. Dad fara badan, siyaasiyiinaad adiga ka mid tahay, horena madax kuugu soo noqday, waxay aaminsan yihiin lacago fara badan in dowladda Imaaraadku ay ku bixinayso oo aragtidooda mucaaradka ay ku dhiirigelinayso, ujeeddo dambena mustaqbalka Soomaaliya ay ka leedahay. Ma jiraan lacago Imaaraadku ay siiyaan?
Fals waa been abuurka. Waxay ka mid tahay lagu soo weeraray habeenkii la soo weeraray gurigeyga oo dadka dhalinyarada meesha lagu laayay. Dowladdu waxay tiri ajnabiga ah kaalmeeyo Cabdiraxmaan. Maxkamaddii aan tagno waxaan yidhi keena dukumentigii. Horta waxaan yidhi kow dowladda enemigaa sheega, waa sheegi waayeen, waa ka baqeen, magaceedu waa la sheegi waayey. Labo, waxaan yidhi dukumentigii keena. Alleen gurigeyga way qabsadeen, soo ma soo meeshaan joogo, soo gurigeyga ma ahayn lagu soo duulay oo anigii leega oo dadkii lagu laayay. Dukumentigii laga soo qaaday ajnabiga aan kula macaamalayo, communication telefonadii wax dhagaa qaata aaway, waa la keeni waayey. Marka fiiri, waxaa waaye weerarkaygaa lagu xalaaleynayay. Dhiiggaaga iskama alle qofka layskama soo aadi karo, waa in wax lagu xalaaleeyaa oo la yidhahdaa dowlad hebelaa ka dambeysay, waxaasaa ka dambeyso. Aniga maslaxada dalka Soomaaliya iiga muhiimsan maslaxa cid kastoo kale ay leedahay. Laakiin ra'yigan qabaa jiro, markii la isqabtay siyaasadda arrimaha dibadda, ra'yiga waan caddeeyaba, Qatar iyo dowladahan kale oo miisaanka leh ee Carbeed ee traditional allyga aan ahayn, soo jireenka aan ahayn, yaa la taageeraa markii la yidhi oo ani ra'yi la weydiiyey, ani dhinacaanan u batay. Waxaan idhi waxaa ila quman dowladaha anaga maslaxada istiraatiijiga nagala dhexayso inaan taageerno. Dowlad yaroon la aqoonin masiirkeeda intay la egtahay anigu ma rabo. Sideeda qofka madaxda markuu yahayna labadaas inuu kala rajaxaa la rabaa, masaalixuu kala rajaxaya qofka markii arrimaha dibadda ay joogto.
Aad ayaad Aad ayaad
Marka taasi eed maahane, waxaan haystaa dhiigaa lagu xalaalaystay, ilaa haddana waxaa la rabaa in cirdigeyga iyo sharafteeda iyo karaamadeeda wax loogu dhimo. Saasaan aaminsanahay.
Marka lacagaad Imaaraadku ay siiyaan iyo dhaqaale meelaad ka heshaan ma jiraan lagu taageero.
100% ma jirto. Ha ka yaabin. Dadka Soomaaliyan ku tiirsanahay, welina ayagaan u baahannahay weliba.
Aad baad u mahadsantahay. Aad baan idinkugu mahad celinayaa waqtiga aad noo hayay oo waqtiga uu naga soo dhammaaday. Waxaan aad aan ugu cudur daaranayaa saaxiibadaan waqtiga u helin in barnaamijyo kale aan sii doonan isugu imaan doono. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, aad ayaad u mahadsan tahay madashaan inaad ka soo qayb gashay.
Thank you. Mahadsantahay.
Akhyaarteena daawanaysa guud ahaanba intaasi waxaa ku dhan barnaamijkii Gorfeynta oo si toosa RTN stuudiyaha dhexe ee Nairobi idinkaga imaanayay. Fahanka mucaaradka iyo aragtida bulshada ayaynu guud ahaan kusoo qaadanay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Ayaa marti inoo ahaa tan iyo kulanti dambe, dhammaanta iyaguba waxaan idin leenahay nabadgelyo.